Waxaan ku ducaystaa adduunyo inaan adiga kugu waayin, aakhirana janno inaan ku waayin. Labadaasna waa ku ducaystaa.
Allah yacizak.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samow kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.
Meelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Jaajiina.
Moog maad u qabta, aniguna waa Ajaaja.
Maankeenu wada jiro waa malab.
Muraadkeenu mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunaysaa?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnadaba idinkaa ka macaan. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeenan cusub waxa uu ku saabsan yahay barnaamij aada u xiiso badan oo marka aad daawato aada la ilmeyn doonto. Barnaamijkan aan idiin soo wadno waa mid muddo laga soo shaqeeyey, islamarkaana madaxa loo tashiiliyey. Waxa uu u dhici doonaa sida aad dhowaan arki doontaan. Waxaa halkan idinkala socodsiinayo Afardhaan orideeda Aadna iyo weliba
Samaan badan suujkii Saxaaf.
Iyadoo dhammaystiranna u diyaar garow. Barnaamijka ayaan daaha ka rogaynaa. Sidaan idin sheegay, waxa uu wataa khiiro. Waxaa ku jiro barnaamijkan gudihiisa su-aalo xiiso badan oo jawaabuhu loo bixin doono si maldahan iyo si toos ahba, si loo kala ogaado aqoon-yahanada daawanayo iyo dadka kale. Barnaamijkuna wuu bilaabanayaa, Adna ayaa furaysa.
Okay, barnaamijkan daaha ka qaadayna camal waa saaxiibkaa dasbarfuun gadaadana waa kaasoo carfaa mugtay. Waxa waaye, okay, su-aasha ugu horeeyo aan ku weydiin doono Saxaaf waxay tahay: maxay ragga u necban yihiin dumarka buurbuuran?
Su-aasha ay Adna i weydiisay waa su-aal da-weyn, dadaalna u baahan in laga jawaabo, laakiin waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay, Adna, hilibka waxa uu ku habboon yahay markii la cunayo in cadiinta lala goosto.
Aja hayebe.
Jawaabtaada waa taa.
Hilibka wuxuu ku aboon yahay in
In cadiinta lala goosto.
Haddii cadiinka lacala aan jecleen ani oo kastoo hilibka la jiirjiirka le aan rabo.
Taas waxay noqonaysaa mid dadka kaa duwa oo lagu tilmaamo ama lagu garto mar walba.
Haye. Marka jawaabtee mehe isku dhan yahay micnaha?
Jawaabtaada halkaasuu ku dhan yahay.
Micnaha cawada misdaad?
Caawa Saxaaf ma fadhiya halkan, waxaa fadhiya culamaa ulxub.
Culamaa ulxuwaa fadhiya miya? Okay, su-aal kale ku weydiinaa.
Haye.
Dumarka iyo dowladdu maamulkooda macnaha ma mid ba ah?
Waa mahadsantahay, Adna.
Haye.
Waxaan arrinkan ama su-aashaan i weydiisa aan ka dhihi lahaa, faraska mar waliba waxaa iska leh ama xukuma qofka kaxeenaya. Faraska mar waliba waxaa iska leh ama xukuma qofka kaxeenaya. Haddii aadan liijaanka iska tiirininna, waa hadda liijaan mataqaana, Adna?
Liijaan? Aargaleen.
Argaleen maxaa la lahaa? Argalaan waxaa la lahaa kaas dee maaha. Liijaan waxaa la lahaa kan faraska ama dameerka afka ugu jiro xiriga lagula xiro, maaragta, aa liijaan la dhahaa.
Liijaankaas.
Marka haddaadan liijaankaas iska xajinin, natiijadeedu waxay noqon doontaa dhaawac, niyad jab iyo sumcad xumo. Waka.
Marka jawaabtay miyay ay ku dhan tahay? Hay, waa sii wadeynaa su-aal iyo jawaab waaye barnaamijkan, waa ujeediin. Okay, caawa su-aalaha way badan yihiin, fahanta?
Waa qof baayahays camal oo hadlaya.
Ya.
Qof baayahays mise jacaylka waa culamaa ulxub markuu fadhiya inaad xishootid waa oo jacayl aa muujisid oo ku khasban tahay.
Mo. Okay, marka su-aasha aan ku weydiinayana waxaa lagaa rabaa see tahay inaa ugu jawaabto.
Xaadir.
Okay.
Afardhaan diyaar.
Waxaa ku weydiinaa: maxaad ku duceysataa, maxaase ka duceysataa?
Iigu celi.
Maxaad ku duceysataa? Maxaase ka duceysataa?
Afardhaan, waa mahadsan tahay. Dadka i daawanayana way mahadsan yihiin. Waxaan filayaa haddii aan su-aashaan jawaabteeda bixiyo, qof walba in uu igu raaci doono. Qofka ha lahaado cilmi hooseeya, cilmi dhaxa iyo cilmi sareba, qof walba waxaan filayaa inuu igu raaci doono. Adna, waxaan ka ducaystaa laba shay, waxaana ku ducaystaa laba shay. Haddii aan ka bilaabo waxa aan ka ducaysto, waxaan ka ducaystaa in uusan Ilaahay i gaarsiinin cumri i jiifiya sariir ilaa heer aan gaaro in saxarada layga qaado Oo dadka i daryeelayana ay i dhibsadaan. Kow. Qodobka labaad oo aan ka duceysto waxa uu yahay inuusan Ilaahay i siinin hanti fara badan oo i fidneeya ama aan ku hallaabo oo aan ku fasahaado. Labadaas adna waan ka duceystaa. Labana waan ku duceystaa. Waxaan ku duceystaa adduunyo inaan adiga kugu waayin, aakhirana janno inaan ku waayin. Labadaasna waan ku duceystaa.
Allah yacizak. Horta maasha Allah, saxaaf, waa mahadsan tahay. Marka hadda su-aalahay weli way fara badan yihiin.
Soo daa.
Ya.
Soo daa.
Maskiin maskiin waxaan ugu hadloonaa culamaa ulxub way cawada ya.
Hay, shiiqa dhanka jacaylka markuu fadhiyo waa loo baahan yahay in hadalka la jilciyo, ilaan khibrado iyo waayo aragnimo badan ayaa laga dheehanaya ama laga kororsanaya. Su-aashaada xigta maxay tahay adna?
Okay, su-aasheeda marka aa sii gudagalo, weli way fara badan tahay. Waxa waaye nimanka naagahooda ka adag iyo naagaha nimankooda ka adag, kuwee adduunka ku badan, kuwees ku cimrin kara adduunka?
Sidaan la socono, adduunkan waxaa ka jira wax la yiraahdo lamaane. Lamaanahaasina waxa ay yihiin marna kuwa raggu maamula qoyskaasi ama dadkaasi isxushay, marna kuwa dumarka maamula. Kuwana way isku fahmaanoo way ismaamulaan. Laakiin haddii ay su-aasha u dhacdo ninka ragga ah in dee dumarkiisa, xaaskiisa uu ka adkaado, maamulo, gumaado, wax ku sameeyo, iyo nin iska maskiina oo xaaskiisa wax walba ku sameynayso ay ka adag tahay, kee adduunka ku badan, keese cumrin kara marka la yiraahdo, anigu jawaabteeda waxay noqonaysaa ninka naagtiisa ka adag ama gumaada. Adna waxaan oran karaa anigu shakhsiyan ka culamaa ulxubi ahaan waa nacas, waa nacas.
Ninka naagtiisa?
Ninka naagtiisa ka adag ee mar walba gumaada gabadhaasi waa nacas. Ninka ay naagtiisa isaga ka adag tahayna waa nin karmeed.
Ninka naagtiisa
ay iyadu ka adag tahayna waa nin karmeed.
Naagtiyaa nin karmeed eh?
Waa maya, ninkaasaa nin karmeed ah, maadaama dee naagtiisa uu ogolaaday inay wax maamusho ee mar walba u jilcanaada, waa ninkaas nin fiican waay. Adduunkana qoyska iyo lamaanaha mar walba jira waa kuwo ay dumarku maamulaan. Yaana loo arkin markii diiniyan loo eego in maamulka dumarka aan wax kale ula jeedo, laakiin ogow mar walba qoysaska guryahooda cumriya waa kuwo dumarkooda ay fiican yihiin oo guriga si fiican u maamula. Dadaa waxay suuragal tahay inay u fahmaan in ninka la gumaado, dhulka lagu tirtirto, raashinka kar la yiraahdo. Sidaa ma ah. Waxa waaye waxa laga hadlayo maamulka guriga. Kan ragga dumarkooda aamina, isku dhiiba, wax walbo iyaga u xil saara ayaa fiican. Dumarku raggooda ka adag waxa ayna noqonayaan kuwo ku cumriya nolosha.
Su-aashaan kugu adkaatan ku dhihi karaa.
Ha, waa laga yaaba.
Okay, su-aashaan kale aan ku weydiinayn waxay tahay qof ku khasaaray, macnaha qof ama nin ahaato ama naag ha ahaado, qof lamaanihiisa ku khasaaray inuu guursado ama uu la haasaabo, sidoo qof kale ugu qanci karaa inuu guursado?
Su-aasha ma fahmin, ma ii jilcin kartaa?
Micnaha waxa waaye ani adaa isjecleen, waa isheli weyne, waqtiguuna saamixi waaye, sidee qof kale ugu qanci kartaa?
Okay, micnaha wuxuu yahay qof ku khasaaray inuu ku guuleysto, yacni ama hanto lamaano uu jeclaa, yani sidoo ugu qanci karaa inuu guursado ama la haasaabo ama shukaansado qof kale?
Qof.
Su-aal walba jawaabteeda waxay u baahan tahay xigmad, in caqliga la kaashado. Su-aashan waxaan kaga jawaabayaa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa inuu ku nagaado diintana uu ku faafiyo Maka Almukarama, laakiin taas waxay ka suurageli weys Quraysh oo dhibay, dhibaatooyin fara badan u geystay, ilaa ay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku kalifaan inuu isaga hijroodo Maka, isla markaana uu aado Madiina.
Madiinana uu ka sii wado fidintii diinta, maadaama markaasi ay diinta xilli dhow oo aan sidaa u fogeyn Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la faray. Haddiiba Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isagoo jecel Maka Almukarama, rabana in gudaheeda uu diinta ku faafiyo, ay u suurageli weyday, islamarkaana u hijrooday Maka kuna qancay, sidee adigoo ibni aadan ah ugu qanci weyday amuurta Alle? Waxaan intaa raacinayaa, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Ha iloowina nasiibkan dunida idinku siiyey." Marka micnaheedu wuxuu yahay, haddii dee qofkii hore aada u jecleed oo aada weysay, aada maanka kusii haydo, adduunka intiisa kale aada ilowdo, waxaad ka soo horjeesatay aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe. Haye.
Wallaahi bilaa cawada idaacad sacan sahaynaan fadhiya soo. Okay, culamaa ulxub, maadaama culamaa ulxub aad tahay, xiriirka lamaanaha maxaad ku mataali kartaa?
Adna waxaa jirta inta hadda nool in waxyaabaha ay isticmaalaan, cilmiga ay ku faanaan, waxyaabaha iyo productionka ay sameeyaan ma ahan mid iyaga haatan ay soo hindiseen, ee dad baa kaga horreeyey diinta, waana laga horreeyey. Marka micnaheedu taa waxay tahay, anigu kuma mathaalayo su-aasha ay weydiisay oo ah xiriirka lamaanaha maxaad ku mathaali kartaa. Anigu shaksiyan waxba kuma mathaalayo, laakiin waxaa mathaalay oo mithaalkeeda sameeyey culimada xubbiga ee badanaa ka faalooda arrimaha jacaylka ee aadanaha, khaasatan lamaanaha. Waxay ku mithaaleen sida tin dheer oo ay labada dhinac ka hayaan wiil iyo gabar isjacayl. Haddii tintaasi ay labadooda labada dhinac ka dhuujiyaan, waa uu go'ayaa. Haddii ay labada dhinac ka dhuujiyaan, waa uu go'ayaa.
Ileen tin le waay.
Haddii uu go-ona, waxaa meeshaasi ka baxay wiilkiina dhinac ayuu u dhacay, gabadhiina dhinac ayay u dhacday. Soo xiriirka sidaas ayuu ku burburay. Si uusan u go-in marka, waxaa loo baahan yahay in tinta markii uu wiilka dhuujiyo in gabadhu ay dabciso, markii gabadha ay dhuujisana in uu wiilka dabciyo. Waxaa dhacaysa marka tintaasi inaysan marnaba go-in, ay weligeeda nagaato oo ay sidaasi ahaato. Xiriirku lamaanahana waa sida markii wiilka uu dhuujiyo ama xaalado adag.
Aad fiiriya aswareerin, haddii aadna dhuujiso, Saxaaf inoo dibciyo, Saxaaf hadduu dhuujiyo, aadna inay dibciso, habeeleer soo maroosaa bicul xub.
Ugu dambeyn marka taas waxay suuragelin kartaa, adna, in uu waaro tintaas, inuu waaro.
Tintaas.
Sidaasi si lamidana waxaa waaraya tinta. Waxaan usoo qaatay tusaale xiriirka. Xiriirka ayaa waaraya oo nagaanaya, weligiisana ma baaba'aya. Marka culimada jacaylku waxa ay xiriirka lamaanaha ku mithaaleen sida tintii oo kale.
Okay.
Haye.
Okay, su-aashaan waa su-aasha ugu dambeeyay culamaa ulxub. Mafahant? Waxaa ku weydiinaa, inkastoo aad dumar ahayn, laakiin dumar waa qabtaa, maamadaa, walaashaa, kulli gabdhaha, maxaa sababa inay dumarka isbebedelaan dabeecadahooda?
Adna waxaa i weydiisay su-aal loo baahnaa in la isweydiiyo, khaasatan dumarka, in ay ogaadaan iyagaba sababta ay isku bebedelaan.
Bebedelaan.
Laakiin haddii aan u laabto dhanka buwaagtii ay qoreen culimada jacaylka ay qoreen, waxa ay badanaa jawaab waafi ama rasmi ka bixin waayeen arrinkan. Laakiin hadaladooda waxay kusoo koobeen.
Laakiin dumarka le maxaa loo weydi waay? Dumarka buuga ma qori miya?
Maka way adagtahay haddii adi maxaa isku badbedeshaa haddii aad qof dhahdid, wuxuu ku dhahaa animo isbedelo sa igu arki jirta le ah.
Maya, qof dumarka qof kamid ah buug ma qori miya? Waxay isku bedesha oo meel
Way qoreen, dumarku way qoreen, laakiin kuwa la tixraaco haatan ma kusii badna. Markaan ku dhahayo culamaa ulxubi, adna culamaa ulxubi dumar ayaaba ku jiro oo qeyb ka ah xitaa. Marka jawaabtaadu waxay noqonaysaa, sababtoo ah dumarku waxay wax ka eegaan meel qoto dheer. Dumarku meel qoto dheer.
Jawaabtaas waa haya, laakiin adaa lagaa rabaa. Waxay isku bedelna sheegay.
Dumarku waxay wax ka eegaan meel qoto dheer.
Meel dheer wax ka fiirnaa laga wadaa eh.
Taasoo ku kalifayso inay isbebedelaan. Haddii ay dhankan u wanaagsanaa weys ama u fiicnaa weys, dhanka kale inuu u fiicnaado.
Waa Shalay waa fiicneed, maanta madax xanuuna wuu maayay.
Laakiin saas oo ay tahay, culimmadu waxay isku raaceen, khaasatan waxay yidhaahdeen dumarka san ama suuban oo qalbigooda nadiifka yahay, culimmadu xubbiga waxay ku sheegeen in dumarku waxay isugu jiraan kuwa san, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa aan fiicnayn. Laakiin waxaan rajeynayaa dhammaantood in Ilaahay uu ka dhigo kuwooda wanaagsan, maadaama ayna dhaleen, noo dhexeen, nala dhasheen, aanna dhalnay. Waxay yidhaahdeen culimmada xubbiga, dumarka isbedbedelkooda waxa uu dhammaadaa marka ay curato.
Markay dhasho.
Markay inta uur qaado oo ay dhasho, waxaa dhammaada isbedbedelka dumarka.
Allahu akbar. Markaas
Dhegaysiga adnaa ku dhameeya. Waxaa dhammaada isbedbedelka dumarka, waxayna nolosheeda markaasi kusoo koobtaa sawjkeeda iyo sawiga markaasi dhashay ayay kusoo koobtaa.
Socodkeeda isaga.
Iyo sawiga markaas dhashay ayay kusoo koobtaa.
Baa ka daran ay.
Waxaa jira kuwa aan intaba celinin, laakiin markii loo fiiriyo average-ka tirada 80% ilaa iyo 90 markii la fiiriyo dumarku, waxaa la ogaaday in markii ay curtaan ama ay dhalaan isbedbedelka uu ka yaraado, damaca badan uu ka yaraado, ilaa iyo qof yacni isaga aan rabin inuu isbedelo ama hanuunsamo ama tooso, ilaa iyo qofkaasi mooye, inta badan sidaas ayay isku bedelaan.
Waxay isku bedelaan macnaha intii la aroosin miya?
Maya, xitaa gabdho waxaa jiro markii la guursado xataa dee qalbigooda isbebedelka iyo nolosha iyo waxyaabo badan uu ka guuxayo.
Isbedelka si u fahantay.
Eh?
Isbedelka si u fahantay.
Dabeecadaha isbebedela.
Haye.
Dabeecadaha dumarka isbebedela.
Intii guriga barteed joogto dii dabeecadad isbedel iyo haddii isbedelin baa horta shaqma kula moogdo.
Maya, waxaa laga yaabaa markaas Adna waxaa laga yaabaa markaas in dumarku ay ku haminayaan boqolaal qodob oo ay jecel yihiin, rajeynayaan, laakiin hamigoodii dhan marka uu 50% dhammaanayo oo marka ay guri gasho, 50-ka kale ayaa dhiman, soo ma?
Aday ku taalaa igdhee. Ma la dhihi karaa?
50-ka kale aan ku dhameeyo.
Iska celiya adiga.
50-ka kale marka ay curato, ugu yaraan 30% xagga ayuu sii galaa. Sidaa daraaddeed 80% haddii la helay gabdhaha markay curtaan in dabeecadooda uu noqdo mid toosan, kuna kooban, kuna kooban intaasi, waxaa la dhihi karaa gabdhaha badankooda waa ay ka siman yihiin.
Markii dhalaan la
30-ka soo hara tiris ma lahano, oo 80, toddoba aan iraahda, 20-ka soo hara tiris ma laha, sababtoo ah waxaa ka badan 80-ka kale ee iyagu la saadaaliyey ama la ogaaday xilliyada dabeecadahooda uu noqdo mid straight ama toosan.
Waa mahadsan tahay culamaa ulxub. Waxaan ka dhihi karaa biska jirinba waxawaaye waxba waxbaa ka daran, ma fahanti? Saas waa mahadsan tahay culamaa ulxub, ma fahanti?
Adaa mudan.
Laakiin su-aashaaniiti waxawaaye, maxaa waaye, waxaa la dhihi jiray markii oo qudaarta iyo waxaas aan gadi jirnay iyo biis maa la dhihi jiray. Ay su-aashaaniit waxa waaye ku dar, macnaa maxaa la
Ku dar Allah.
Okay, meel dheer aan soo maraya, ma fahanti?
Waa gartay.
Sisay inaan ku weydiin maro.
Haye.
Jaceylka iyo qabsaniyo way akhayo.
Maxaa tiri?
Waa shiix way dadka inay maqlaan aan ka cabsado.
Haye, tartiib iigu sheeg, haye.
Ka cabsaa inaan la dhaho adna see waaye.
Haye.
Jaceylka iyo qabta. Ya. Inta heerkiis macnaa ma naaqus soo.
Intuu dhan yahay?
Ah, yaa akhay.
Adna wax walba
Abo abo dooraa beenta.
Wax walba wuxuu ku fiican yahay in la mithaalo ama tusaale loo soo qaato.
Haye.
In tusaale loo soo qaato.
Haye.
Wuxuu la eg yahay markii lagu daro in la eg inta aan hadda kuu sheegayo ayuu la eg yahay.
Maxay?
Intaan hadda kuu sheegayana waxay tahay, adigu jacaylkaa u qabto Ilyas iyo Ridwaan iyo Naadiye iyo Naahida.
Kaas dhaaf adiga, iska Haye.
Ukaadi adiga adna ukaadi. Adigu jacaylkaad u qabtid Ilyas iyo Ridwaan iyo Naahida iyo Naadiyo, markii intaasi in la eg lagu daro muxuu noqonayaa? Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa oo caawa culamaa ulxub su-aalo qiiro badan la weydiinayay, wax badanna aan dareemayay inaad ka kororsan doontaan haddii Alla weyne laga helo.
Aroos Kororsi aqoontaada
Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono.
Waa bahdii Adna Channel oo idin leh 400 kiya u socnaa, magac in la bedelaa la rabaa. Wixii lagu bedeli doono iska arag, 400 dhamaystir.
Nabaadiin iyo noolo kalenta. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Coming soon.
Adnay axsan marwo, allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin, aamiin, alfa mabruuk.